Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni as usual, Maamo Waano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan joognaa, maasha Allah, qolka Sir Haween. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qolalka fertilitygan ku warwareegi doonaa waayaha hala dagaalamaa dhahdeen, cilado badanaa lala dagaalamayaa, guushooda allaa soo hooyo. Dagaal lama galaa layiri gaashaan la'aan ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dagaalkan hadda wuxuu rabaa howl ila garow rabaa, ya luga taagtaag iyo fara taagtaag uu rabaa iyo dhaga taagtaag iyo indha taagtaag. Dagaalkan iska soo yuurar maku fiicno, marka fadhiga ha laga kaco insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allaha inooga dhigo dhammaanteen. Haye, topic kale oo inagu qaaliyaan ka hadlaynaa, topicyada kalama dhacaan, kulli dheendheen waaye, yaa cashirkeena dheendheen waaye, maasha Allah. Ila garta sheekada. Soo dhawaada. Codka culeys waaye, igu qaata, waa ogahay, yaa xabeeb toosa uma dhalan, laakiin codka oo quietka ahaa u dhashay fulexantiisa ma moogo, igu qaata. Marka haa laguma maqlo markaa dhehaysa intaas ka badan meelaha ka keena ma leh, yaa matoorka igu rakiban saas waaye, igu qaata. Dhegeysi wanaagsan, welcome aa idilaa inta lecturada ku nasato. Dad badan ay dhahay goormaa la soo celinaa lecturkii saacadda ahay? Muujada gaagaaban reer nusa saac ha nastaano, okay, ha ku nastaano muujadooda gaagaaban. I'm so sorry, hadalku meel fiican idiin maraa hadduu kala go'ay oo u barateen saacad iyo hodhodho inaad dhegaysatiin, igu qaata, ila garta sheekada. Soo dhawaada, maybe inaad ka heshiin yaa muujada gaagaaban. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, muddo dheexaa waxaa idin dhahayso soo baara, marba marka kale ka dambeyso topic muhiimaa keenaysiin. Dhaqaatiirta kasoo bagta, xusullada muta, hadalaan saani loo dhihinay tiri Soomaali iyo caanaan saani loo dhamin feerahay wax yeelaan. Baaristaada feeraha ayay wax kaa yeelin. Gabar yahay, kursigaas markaa fariisatid dhakhtarka oo si special ah oo hor fariisatid, hadalkoo haafa ha soo roorin. Doqmaamuhana biisi waay, tiisi wax ma kuu diidano, gidaarkaasay warka kuu dhigtaa, laakiin duqda biisi waay, okay, mashquulkeeda badan. Soo dhawaada reer dabiib haddaad tihiin iyo si guud haddaad tihiinbo, yaa badda meeshaa ka cabti dhanaan waa halayiri, warka waana wada quseeyaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxaa jiro arrin na dhibay anigana intaa kunoo jeer la weydiiyey, haddana aan kasoo hadlo, welina aan laga boganin. Sida caanaha saani loo dhamin feerahu hadalkan wax naga yeelay. Maxaa waaye? Waa arrinka hormoonka loo yaqaano AMH level low markuu yahay, maxaa jirka lagala kulmaa? Ilaa intuu cilad jirka u leeyahay, muxuu saameyn keenaa? Dibudhac muxuu ku keenaa uur qaadista? Muhiim miyaa? Howlgabka menopauska hoggaan ma u yahay? I mean, 50 gabdhood haddii qadka soo gasho ee AMH ka hadleyso, I mean, mid walba qeyb kaloo muhiim leh ka hadlaya. It's like annaga dhan inuu si deeply, like si nagu qaaliya inuu noo quseeyo aan waayahay, aad ayuu muhiim u yaho. Dibudhac oo keenaa, dibudhac culus oo keenaa. Weliba waxaa u maleysaa marba marka kale ka dambeysa markaa danaheena fahno hadalka culeyskiisa inaan fahmayno. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ma laga soo kaba karaa? Qofkii dhahay hadalkaaga muhiim uu ahaa, ilaa muddo intee u sabrayaa, la tacaalayaa? I mean, weligaa allahaa, weliba intay fertilitygaaga shaqaynayso oo dhan, intaa taran rabto oo dhan, Allah baxshee. Waa ila soco, adi ila soco. Waa soo dhawaada. Dhaqaatiirtase maxay uga dhigaan wax yaroo iska basiida hadduu saas u culus yahay?
I mean, dadka qaarkood hadalka dhakhtarkaaba depression geliyaba, distress ku furaba, buuq ku furaba, dhibaataba markaa ay jawaabaha helaan ay gabdhaha qaar u bilaabataa, because we don't know how to handle. Okay, jawaabta ama resultka dhakhtarka ma naqaano sida loo aqbalo. Kudaa isku dhaheenaa qacaa naga yeerayso. Soo dhawaada. Marka waa xaaladunyo. Yes, dheef waa loo helaa, daryeel waa loo helaa, laakiin duca dabadeed waa wax u baahan muddo dheer daba soco. Okay, anti-Müllerian hormone test yaa la dhahaa ama test yaa la dhahaa. Inta badan wuxuu soo noqdaa low da-du markay gaarto 40+ waa lagu dhagaa, laakiin lowgiisa wuxuu bilaabmaa 30-kaba. Meeqa 30 sano xataa weli wax uga dhiman tahay aa lasoo bursadaa. 27 la bursada waa aragnay, 28 la bursaday ama 28 iyo gabdho yaryar 30-kiiba aan gaarinbo. Dhakhtarka say tahay waxba uma sheego. Okay, say tahay waxba uma sheego, sababta oo ah Soomaaliyaaba tiri dhakhtar siduu wax ogyahay uma sheego. Qaraacan badanaa jira markii gabdhaha qaar ayagoon weligood, waxaa la dhahaa afeef fura ama adkaysi dambe, ayagoon weligood afeef hore helin, hormoonaadka baaba'o oo sababo early menopause in la galo, ugxaantu inay joogsato, caadadu inay joogsato, hormoonaadka sababo haddaana hordhac la siinin oon la dhihin gabaree waxaan cunno typekan saan wax u cunno, saa u fikirno, farxad la-aanteena, jimicsi la-aanteena, daryeel la-aanteena, Ilaahay baa waxaayee way sababtaa inay hormoonaadka low naga noqdaan. Ilaa hadda maanta adoo hadda qadeeyey, haddaa xaafad kale tagto xoogaa saacad ka bacdi haddana cunno kale laguu keeno, hama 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 siinaysa mogdo, jugta jugaa kaaga horeyso. So dayrada dhakhtarka hadday kaaga horreysay afeef, ma naxaysid hadhow ee waxaa dhihi doontaa fine, waa isku ogaadee xageen ka maraa. Soo dhawaada. Marka dhiirigelinta halkaasa inooga wadaa. AMH-ka waxaa laga wadaa inay ugxaanta low tahay hadday da-dii iyo dayicii nafaqa darro mar dhexaan oo iga maqasheen, da-dii iyo nafaqa darradii hadday isku kaa qabato. Yes, hormonaadka inay low noqdaan waa loo garaabaa. Soo haddii gabar 40 iyo tagta dhakhtarka oo la yiraahdo AMH-ka low kaa ah, inta badan ayagoo dhahayo wax ma laga qaban karaa, like half half aqbalay inay ciladu jirto maadaama uu da-da la xiriiro ay ila soo xiriiraan. Laakiin gabdhaha yareerka oo 30 sano, 33, 34 ayagoo dhahaa ma dhici karto oo dood qabay ila soo xiriiraan. Marka just fahan dhurwaynin yeelaa waayahay ilaa iyo maalinta adduunka imaana canjeeri shaaxa cuntadeena ahayd. Dad dhar fiican cuna ma nihin, dad cunooyin waxtara cunaha ma nihin badi. Okay, badi heer waxaa hadda la taagan yahaa la dhaho muddo markii la isticmaalo dheriga ama weelka digsiga wax lagu karsado hala tuuro, hala bedelo. Guryaheena waa aragtay, joodariga hore looma bedelo, barkinta lama bedelo, weelka wax lagu cuno hore looma bedelo. I mean, wax markay naga jabaan lee la tuuraa. Digsigu markuu jaba digsina iisa kuma jabo, ogtiin asoo dhegta ka jaban xataa wax waa ku karsanaa. Marka fertilitygana wax badanaa dhaawaco, wax allaala wixii dhaawacana waa in la joojiyo, ilaa may noqoto qaylo, mida anaga qaylino iyo midna lagu qayliyaba. So think about it, hormoonaa saxa haddaad tirahdid meelo badan inaad ka fiirisid waa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, markuu noqdo low, okay, anti-Müllerian hormoonka low markuu noqdo maxaa tale ah? Mase la sixi karaa? Uursa ma la qaadaa iyadoo low yahay? Yes, hadduu asoo low yahay la qaado, that means ugxaantaada waa low quality, waa la qaadi karaa weli, dad badanaa ku qaado amarka Ilaahay. Dhakhaatiirtuna markasta waxay filanayaan hormoonaadkaaga maadaama uu khatar ku jiro oo loo yahay inayna 9 months full term pregnancy aawadin, waayo high risk of miscarriage aa tahay. Da-duna markay ku caawinaynin still ma fiicno. Nafaqada jirkaada ku jirto markay yar tahayna kaba sii daranbo. Soo gabdhaha qaarkood ayagoona hormoonaadkooda caawinin ee uur kala qaadaan ee haddana qaadaan, then dilan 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 ilaa marka dambe ay gabdhaha qaar arkaan dilanka inta isbuuc ama inta bilooyin ay uur leeyihiin hoosa usii dhacaa, hoosa usii dhacaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa positive pregnancy inay aragto, again negative ay aragto, because ugxaanti quality ma lahayn.
Okay, waa wax la xiriiro ugxaanta. Symptom xanuun jirkaada ku imaanayo maleh AMH kaaga markuu loo yahay. Sida caafimaadka uu sida kale isku bedelo. Videoga hore waa anagii thyroid ka sheekeynayna. So thyroidka oo kale way ku maaragtay, way ku gelgeshaa, cillado badan ee keentaa, ilaa ay quruxdaadii iyo hanaankaagay dhaawacdaa. AMH saas ma aha. Laga yaaba caadadaada inay soo laba noqnoqoto, early menopause inaa gashid, like inaa raximka uu caado gabo, wax noocaasa. Laakiin asiga testiye le ku ogaa kartaaye, astaan korkaaga aa ka ogaanaysid ma laha. Laakiin testiyadaa lagu ogaadaa inta badan. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Mar iyo laba haddaa sanadka dhan isku aragta caadadoo soo laba noqonaysa, is fine, because adjustmentay sameynaya ama way isi saxaysaa. Laakiin haddee intay kugu dhacdo haddana ay imaato, kaaba tegayninbo, iskaa tusayso, xayi u soconaynin, xoogaa yaroo oo wareeris ay jirto, fulixantiisa ma moogo, waa fahmi kartaa. Mararka qaar dadku waxay dhahaan ama gabdhuhu waxay dhahaan walaca isku maleeyaa, like caadada markay soo socoto walaca isku maleeyaa, caadadana hal maalin iskay tusta ama laba maalin, wax badanoo xayima waba iska tagtaaba. So waxaa jira gabdho jecel caado yaroo khafiife. Gabdhahaas inta badan waqtigaa kaga lumo, uma maleeyaan caadadaas khafiifka halka maalin socota inay cillad tahay, ma maleeyaan naasa dararka inay cillad tahay, ma maleeyaan dhabar xanuunka inay cillad tahay, ma maleeyaan madax xanuunka iyo migraine-ka xun ee qabanaya, like madaxa gow gow ka yaraysa, cillad ma maleeyaan wareerka markay istaagaan oo kale dhulka xoogaa la wareegaa, wareerkaas ayagan cillad ma maleeyaan lalabada inaa walac tahay, like ama tegaysa. Dadka qaar way matagaan, cuntooyinka qaarkood xataa waa usoo uraa, cillad ma maleeyaan. Marka waxaa jira hormone symptom markuu isbedelayo inaa xataa uur leedahay u maleysid, because gabdhaha qaar nin maba qababo, and then adoon ninku qabin see qaab walac u tahay? Waay gabdhaha oo xaaska ah waxayba dhihi karaan ama uur leeyahaybo, waxbaa iska qalqaldo. Laakiin qofaa xaas ahayn maxaa u malaynaya? Dadkaas waxay u kacaan dhinaca, waxay u kacaan beerka maasaba ku leeyahay, maaragtay bakteeriyada caloosha ma igu kacsan, maxaa qaldan, like dhiigga ma iga tegi rabo, meelo kale ka shaxaan, because nin maba ku fikirayaan, sax? Laakiin gabarta uurka leh bil walba testay qaaday. Allah, aniga sanadkaa ma qumani, ani bishaa ma qumani, uur inaa leeyahay umaleynaa, test qaad, negative, test qaad. Qaaraa dhakhtarka u tagoo dhaho dhiiggii xataa dhowr beriyoo leedyahay, isbuucii bar camaloo leedyahay, ani waa xanuunsanahay, matagaa ku dhex jiraa, cunto ma cuni kari. Like mentally inaa uur leedahaaba umaleysaa, because jirkii aa ku qaldaayo. So yeah, maxay tahay marka levelkaas haddii uu low yahay cilada imaan karto? Cilada imaan karto waxay tahay inaa ugxaanta levelkeeda uu yahay low ama supplyga ugxaanta inay sii yaraanayso. They call shrinking, way sii shuuqaysaa, shuuqis. Okay, shrinking means shuuqis. Ukuntii la rabay inay faxdo ee weynaato, ay healthy noqoto, maadaama nafaqo badanna aynay jirin, hormoon saboodana aynay jirin, ma laha. Marka so inta badan waxaa isla shaqeeya FSH-ka, follicle stimulate hormonka, iyo AMH-ka waa isla shaqeeyaan. Okay, xilliga ugxaantaada ay diyaarmayso way isla shaqeeyaan. So labadoodaba haddayna support jirkaada ka helin, waxaa yaraanaya reservekii. Markuu reserve means kaydkii markuu yaraado, haddana kaydki laga daba imaaday, then way sii shuuqme, shrinking sameynay, way shuuqme. So adoo xataa caadadii helaayo, what's going on inside kaaga ma ogid, wax gudahaada ka jirana war muu haysidbo. Of course laba joolo Ilaahay baa og. Baarbaaristina haddaadan afaaraheeda gelin, isi soo baaro, isi soo baaro, waxaa idin dhahaa inaa saas u fahantaan. So haddaad dheefaha u roon jirka qaadato, Ilaahay barido, baaristana aa la socoto inuu levelkaaga wacnaanayo, waa sii wadi kartaa. Waxaa jira 2 sano ka hor dad levelkooda inuu soo qurux badnaanayo arkeen, kuwooda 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 kuwooday, hadda 2024 meeshii laga rabay imaaday, laakiin definitely xasilay rabtaa. Taas waa idiin dhahaa wadada loo maraa waryaalaa dabiibka time uu rabaa, waayo haddaanan wixii qurux badnaanin oo levelkii laga rabay imaanin, ma buuxsamin. Mobilkaaga charge-iga hadaa gelisa asoo eberoo dansan, like A minute and two hadduu saa ugu dhex jiro oo ka siibtid, isticmaal istiraadid, haddana wuu kugu damaa. Why? Because ma buuxsamin baterigaagii, sax? Wax walba wuxuu rabaa portion ama qiyaas. Haddaa oomantahay ka war oo biyaha afka dhibic lagugu siiyo, maharaad beelin. Laakiin haddii koob buuxo biyaha lagu siiyo, dhexbartanka markuu sii maraayo waaba qanceebo. Hadhow haddana waa oomantaa le usii cabee maahane. Already waxa waaye koob halfkiisa waa ku haraad ba'daa. Koobkoo buuxa haddaa cabtidna waa haraad ba'daa, okay, ama waa ku laba qanacdaa. So wax walba waa saas. Haddii marka gabdhihii saas wax u fahmaan, wixii inay u sugaan time, taas waa loo dhahaa 10kii sano cimrigaagaa sanaday rabtaa. If you give yourself a long time, xal waa la gaaraa insha Allah. Hal maalin haddaa gymka dhex istaagtid ama rugta jimicsiga adoo buuran oo 30 kiilo 40 kiilo ku saaran tahay, I don't think inuu hilibkaaga dhacaa saa, sax? Laakiin haddaa cunada bedeshid, jimicsiga jeclaatid, isku ammaantid, isku bagbagtid, adiga aa isku noqotid taageere. Like haddii maanta dad kuu taageeraan ee kuu sabciyaan ee ku dhiirigeliyaan, niyaddaa kuu dhismaysa, sax? So you're gonna carry on doing it. Maasha Allah, shaqadaadi waa la ammaanay, whatever aad samaysid. So adiga haddaa isku ammaanto oo cunadaada, fitamiinaadkaaga, dhirtaada, waxaa qabsatid oo dhan, jimicsigaaga, masaajkaaga, everything, even waraysiga dhakhtarka si fariidnimo haddaa u waraysato oo like adiga ku quseyso iyo key pointiga waxa ku quseeyo hormoonaadkaaga, key pointigiisa hadalaa ku qanacdo ood kusoo niyad dhisataa soo lasoo baxee. Soo dhakhaatiirtaba way yaqaaneen gabarta fariidda ah ee mowqifkeedu cadcad yahay iyo qofka xoogaa yara maqan oon wixiiba waxba ka ogeyn. Dembina kuma lihido, ma sii sameynin practice, ma sii helin dhiirigelis, ma sii fahmin pointiyada kuugu muhiimsan hormoonaadkaaga iyo danta aa ka leedahaybo. Mar waxaa jirta hormoonka xanuun kugu hayo, sida timaha kaa daadanayaan, cayil fara badan ku cause gareeyey, lafa xanuun ku cause gareeyey, caada la-aan ama caada xanuun ama caada qalqal ku cause gareeyey, oo just caafimaadka guudle aa dhuudhuujinaysid iyo hormoonkaaga, because laga yaaba inaa xaas ahayn iyo laga yaaba intaa dhali karta inaa dhashay oodan dhalka dan ka lahayn, laakiin caada wareerka xanuunkeeda, garaaceeda, lalabadeeda, qaabdaradeedaa nacday. Hormoonka inuu kuu toosa besaaba rabtaabo. So yeah, that's what you're looking for. Iyo mar raximka kuu shaqeeyo, Ilaahay idankiisa aad ku hesho ubax, owlaad in this case aa u baahan tahay, because waqtigii dumarkana waa socdaa. Waa waaye aragsatay, waa baraarugtay, hurdadii aa ka kacday, micnaha fahantay, waa isku xilatay. Dhakhtarka wareysigiisa waa kuu muhiim. Halkaas waa markay adiga kaa qusayso. Hadalaan saani loo dhihin feeraho waxyeelaa. Anigana aan ku dhahooyo, ilaa aniga wax walba kuuma qabo kara, adigaa lagaa rabaa inaa wax qabsatid. Ilaahay waa wax noo qaban karee. Dhakhtarka inaa saani usoo wareysatid, okay, inaad dhakhtarka ballansatid, dhakhtarka fertilityga ballansatid, haddana aad adiga soo wareysatid si fiican, okay? Hadhow hadday soo baxda afdhoodhoob levelada hormoonaadkaaga lagu dhago, no problem. Kumanaana lagu dhagaa, haddana kasoo kabto, Ilaahayna wax ku siiyaa. Dadaalee lagaa rabaa, sooma inaa waqtiga qaaliga ee dumarka usii qaaliga inaa ka faa'iidaysatid aa rabta. Marka taas waa kuu sir haween, aday sir kuu tahay. Isku day inaad ducaysatid, Ilaahay baridid dhammaantiinbo, inaa waxaagana private ay kuu noqdaan. Hadduu dhakhtarka bilaabay inuu kusoo bursado, ku dhaho, "Okay, rajada ma fiicno, baby isku diyaarinay, hormoonaadkaaga ma sino," halkaas maxaa kuu cadcad? In ay shaqo kuu taalo. That's it. Markaas weightka xataa waxbuu dhibaa, waa weightka ama cayilka waxbuu dhibaa. Haddaad dhuuban tahay oo underweight tahay, dhibaataa imaato. Haddaa cayilan tahay, dhibaataa imaato. Haddii cyst ay jirto, ovarian cyst oo jiro, cilad waayo. Haddii fluid tahay oo birobiyadoo kale ay tahay, haddana cilad kale waayo. Burooyinka raximka caadiga, fibroidka, cilad waayo. Tubada hadday xiran tahay, cilad waayo. Ugxaanta hadday daciif tahay, saan oo kale, haddii ciladan oo kale AMH kaaga loo yahay, cilad waayo. FSH ka hadduu kacsan yahay, cilad waayo. Caadadiiba haddayna overall joogin, caado dhanba ayna joogin, cilad kale waayo. Fitamiinaadka jirkaaga hadday yaryahay, cilad waayo. Cilada kale waxa waaye haddaa adi distress qabtid, like confuse haddaa tahay, nervous haddaa tahay, Caradaada hadday badan tahay, haddaa wax un ku haminaysid, like cillado kugu furan yihiin, daqli aad isku dabiibta haddaa haynin, like qaabka naftaada loogu noqdo satisfied ama happy loogu noqdo haddaa aqoonin, because iyada naftirkeeda waa wax dhan. Maanta haddaad gabar maskiina tahay, baariyo tahay, farxaano tahay, Ilaahay talada u dhiibato, like iyada ayba kor allaba xasil ka tahay, waa qayb ka mide isla tacaalkaaga easy kaaga dhigayso, because waa tegi kartaa level to level haddaa maskixiyan degan tahay, haddaa xataa hurdadaada habeenkii wacan tahay. Haddaa dadka cuntada ash asho oo eating disorderka haysto, meel dheer ma gaari karti, because waxaa cunaysaaba ku dhex mashquulay: ma cuni karo kan, ma jecli, ma aqaani, weligeyba ma cunin. Waxaa tahay qof macangago waxba la fahansii karin. Dadka qaar laakiin lafa u kari diyaar, maraq sii diyaar, cabitaankaan cab diyaar, digirtaan cun any digir diyaar. Alxamdulilah, jirkoodana ma diidin, kibirkoodana ma diidin, laakiin dooqooda ma diidin, wax ma diidaan. Waa dadka dhaho waxaanay cunin waa cunaa, wixii ii xalaaloo dhan waa cunaa, wuxuu Ilaahay raalli ka noqdo waa cunaa. Amin ani wax ma aasho. Intaas xataa wax badan ee qofka u tartaa, because waxaa jira dad badan oo kumanaan oo qaar xataa dabiibka fadhiyaan i dhegaysanaan hadda, oo haddii la dhaho waxaas doono, weligeyba ma cunin noloshayda, waxaas weligeyba afkayga ma gelin. Ee hadda geli, hadda aqri, hadda baro, hadda doon, hadda dabagal. Waayahe, waa isku dayaaba, waayahe. Qaatir bilaa waxay ka taagan tahay waxaanay ka bedelaysa nolosheeda. Carabkaa ka xoog badiyo. Amba kula midaanahay, haddii dooqayga lee yeelayo, wax walbo dooqaygahan weligay cuni lahaa. Markaasaa cuntooyinka qaar waxaa dhihi lahayd, yaa maamuwaano, naftaada muu naxaysid, xitaa waxaa daba taagan tahay adaa igula dhegi lahay. Laakiin dooqa nafteeda u naxay, nafteeda u naxay. Maya, absolutely maya. Saasay tahayne cunto Soomaali dadka dhanay lugta uga dhigtaa, keligaa matiid. So haddaa adiga iswadin, I'm so sorry, meelaha qaarkood waa inaa adiga gashaa. Qof waxaa layidhi baadi ka maqan tahay haangan la galan oo gacanta la galaa. I think maamaad saasay ahayd. Adaa lagaa rabaa dhakhtarkaaga dee qof Carabi yahay oo Carab ah inaa Carabta u gashid, caddaan hadduu yahay, madow hadduu yahay, I don't know meeshaa ku sugan tahay. Dhaqaatiirta dhan Soomaali ma wada aha, oo dad caadi oo kalsooni Af Soomaali kula hadli kartid ma wada aha. So af qalaad hadaa la soo kala bixi kartid, marketyada mar, qudaaraha ka doono, dukaamada superfoodka gal, gymka gal, do something for yourself. Adiga naftaada wax u qabso. Dadka qaarkood laakiin waxa waye ma rabaan inay areadaas comfort zonekooda inay kasoo baxaan, ma rabaan. Isbedelkaa ku adag. So saas haddaa tahay, maxaa laga qaban karaa? Taas way dhaqaatiirta afcadu dhahaan, maxaan kuu qaban karaa? What can I do here? Meeshaan dagaalaa la rabaaye, inaad danahaaga u xarbido, u tafaxiidataa la rabaaye, maxaan kuu qaban karaa kula tahay? Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaa laga qabanaa cilada? Haddaan nahay reer dabiib, reer dadaal, wax sama laga qaban karaa? Yes, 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 Ilaahay idankiisa haa. Okay, isbedeladana waa aragteen, waa isku dhufso, xisaabtan, fariiso. Ciladaas horta inay low tahay iyo inay normal tahay soo kala ogow. Haddaa Ilaahay baa wax oge baarista kusoo ogaatid AMH-ka inuu low kaa yahay, fadhi kuuma yaalo. Sir haweenaa u baahan tahay, dadaal badanaa u baahan tahay, isla tacaalaa u baahan tahay, waayo ciladu waa cilad la xiriirta ugxaantaada, ugxaantii ilmaha lagu dhalaayay. Inta weliba ilmo qaadis rabta, Ilaahay baa bixiyee, waa ugxaantii uurka lagu qaadayay. Caawi beri waa bacrimi kartaa, Clomid waa isla dhici kartaa, laakiin Clomid fitamiin ma ahayn. Nafaqaa loo baahan yahay, weliba daryeel sii xag jiro ayaa loo baahan yahay. Allaha bogsiya baahidee. Marka waa fahanteen aan u malaynaa ugxaan korinta. Anigu waxaan ku qiyaasay baby koris. Maanta haddaa baby dhashid, xool gad, masaasado gad, dhar gad, wax kasta gad, maanta oo dhan wax lee u gaday babygaaga, soo ma? Dan ugxaantaadana waa same, maanta oo dhan nafaqa u gaday, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Inta ugxaanta loo raadiyey xal ayaa Xaaji Macow iyo cararayaashiisana loo raadiyaa. Haddaad adiga le isku mashquusho oo asiga wixiisa daciif yihiin, abaay, markuu jirkaaga ready kuu noqdo, Ilaahay idankiisa, xaajiga muxuu meesha ku hayaaba? Maxaa ii dhiibatay? Cararayaalaan meel dheer gaaraynin.
Ama tabar badan lahayn, ama waqti dheer sii noolaanaynin, ama ugxaanta jabsan karin, IVF ha la aado waa haddana. Marka Xaaji Macow markasta nafaqaha kula qaato. Okay, qaylada buuqa guriga ha laga daayo, Ilaahay hala baryo, nafta ha lagu mashquulo. Wixii diiqad iyo buuq iyo dashaas lagu mashquuli lahaa, jimicsi iyo masaaj iyo farxad iyo dhoodhoojin iyo leebala cabirkooda lala socdo iyo ha lagu mashquulo, because taasaaba howshaasaaba noo camiran, soo maaha? Eryadaasaaba laga soo kaban karayna muddo dheer. Marka waa kaasaa gabdhaha ka cabanayo AMH-kooda low ah, IVF laga soo bursaday, talaa igu garooran, meelaan u kaca ma aqaano, maxaa sameeyaa? Talaa hal kelmadan ku dhaho keligeed wax ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay inaad ducaysatid, inaad dulqaadatid, inaad dheef badan oo kumanaana ah haysatid. Amiin cunto Soomaali waa ka guuri kartaa le. Okay, xanaaq ka guur, afar ka guur, Ilaahayna ma bado, baahi ka carar. Like gabdho waxaa jiro gurigooda cunto buuxda aan cunaynin oo gaajada iskaga seexan karo. It's good if you can handle hunger pain. Yeah, maalmaha Ramadaanka insha Allah lasoo kala bax adoon gaajaba ku qabanaynin oo soonka xajisan karo. Laakiin xilligaa fertilityga isku diyaarinaysid, baahi ma lagugu talagelin, yuuskana wax ma keenaayo. Dad badan waxaa jira cunadii cunaa dhahaa, inaa cuntada iska cuno, daawa ii socoto maanaan cunto cuntaba ma jecli, aniga weligay ma quraacanba, hadda leen quraac baranooyaabo, habeenna ma casheeyo, subaxina ma quraacdo, qadadaas haddaa qudaar qudaar yar helay iyo smoothie yara intaa iska cabaa iska baxaa. Yes, it's nice, it's really nice that you can handle hunger pain, baahida inaa xamili kartid waqti dheer. Qaarkeen ma xamili karno, waa is ognahay, ya waa cuno jecelnahay. Dadka marka baahida xamili karo, ogow gaajada badan ugxaantaada waxaa cuntid leewaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ugxaanta waa kugu qalali kartaa leh, hormoonkaaga waa isbedeli karaa leh. Think about it. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, khayr badani farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gaajo Ilaahayna ma bado, gaajo ha isku dilinina. Xanaaqna distresska markoo kaco, hormoonka oo dhan wuxuu noqonaa decline, jirkaaga si automatic isku xira haddaa qaylo badan tahay. Okay, muxuu kugu soo kordhiyaa qosolka? Qosolka wuxuu kugu soo kordhiyaa inaad noqotid relax. Relax markaad tahayna, jirkaaga wuxuu dareemayaa safe ama ammaan. Xisaabtan gabdhaha baadiye joogo oon cunto iyo haab iyo adduunyo ka daba cararayni, fertilitygooda shaqeynaa, maxay ku heleen? Badi way iska faraxsan yihiin, wax dareena ma qabaan, wax dooda ma qabaan, wax murana ma qabaan, wax eeda ma wadaan. Amiyey eedeynayan? Geedaha ma eedeynayan? Of course, qof walba niyadiisa siday u shaqeyso iyo wuxuu ku haminaa Ilaahay baa garanaya. Laakiin dad qof aan simxadba ku jirin magaalo iyo simxadeeda iyo dad iyo howlihiisa iyo murankiisa iyo isqa qabsigiisaba qof aanan haysanin, just imagine. Anigu hadda haddaan imagine gareeyo anoo meel tuula iskaga nool, xoolahaas iyo biyahaas soo qaad iyo qoryahaas soo gur iyo roob hadduu imaanayo, like qoryihii wax lagu shidi lahay soo uruuri iyo caanaha iyo soo lis iyo xoolaha xarxaree iyo, I mean, my mind 90% waaba fresh. Magaalo u sheegay adi qofkaa telefoonka ka qaban weysa wuxuu kugu eedeynaa maa iga qabatid. Haddaad adiga wacdane maa iga qabatid. Hadda waxaaba soo baxayba messagekan kuu duubay maa ka soo jawaabtid. Maskaxdaa buuxsamayso, eedaa qaadane. Hadhowna waxaa lagu yiri waal adaa na sii nambarkaaga maano iyo family aba laysku yahaybo. Haa, aniga xiriir ilama lihid. Haa, waalida iskuna, walaala iskuna, heblooba iskuna. Haa, ani waa igoysa, dhadhadhadhadha, dhinac kalaaba loo kacaybo. Maxaa laga qaban karaa? Ibni aadanka dhanna ma qanci kartid, waxna ma fahansiin kartid, qaarkoodna maba rabaan inay fahmaan, stillna way ku eedeynaan. Xanuunaadka nagu dhacan waxaa leenahay xaguu ka yimid? So it's better in baadiyana loo wado, reer baadiyana laga dhigo waaye, miyigana la geeyo, aqal yarna loo taago, caanaha soo lista nala dhaho, badarka xanshirta nala dhaho, cambuulada karsada nala dhaho, malaayga soo dabta nala dhaho. I don't know any baadiye oo I don't know meesha baadiyihii adiga aad tegi kartid. Ya baadiyaha qaarkood waxa waaye baadiye oo tuulo oo haysato, maxay haystaan? Beero.
Okay, fruitkaaga waxaaga soo guranay, qaarkoodna waxa waa cadkaagii caanahaaga cunay. Adeena way baadiyaha adiga ku quseeno, waa in baadiye la geeyo dadka qaarkood. Magaalo iyo mobile iyo digital iyo waxaas oo dhan laga reebo waa. Anyway, I'm joking. Xeeraha waxaa la yidhi see lagu xagtaa ilkaha ku nabad galaan. Magaaladaadaba adoo joogo, qurbahaagaba adoo joogo, see lagu heli karaa arrinkan? Duco, dulqaad, daryeel iyo jadwal aad daacad u tahay ood adiga taageero u tahay. Okay? Qaraar waaye, hebeloo waaye, dhanaan waaye, iyo gaduud waaye, cagaar waaye, iyo qaali waaye. Waxa intaa saas u kala dhaldhaliilayso ood waxaad cunaysay, waxaad cabaysa aa ku dhex mashquulayso ood traffic camal aa alabitara u tahay caafimaadkaaga, I don't think ina meel dheer la gaaraa. Okay? Haddii maanta caafimaadka uu galo inaad qoobabka masaajeysatid ama cagaha baabacada lagu socdo in nusu saac la masaajeeyo, waa ku mashquulee. You know why? Caafimaadaa naga galay. Wax allaala wuxuu caafimaadka kaa galo oo maanta adduunka ay yara waadixiyeen inuu caafimaad ku jiro, ilaa waa wax la bartay. Haddii lagu baraarayana waa u baahannahay wax badan oo barakaysan oon ku baraarno Ilaahay idankiisa. There you go. Dhexdaan kaga jirnaa. Raalli ma ku tihiin intaas? Saas waay. Marka informationka IVF-ka inta i weydiiso, AMH-ka hadduu low yahay, habar yar maxaa sameynaa? That's what you do. Focus on yourself. Testigaada ku soco. Inta pointiyood low tahay fiiri. Haddaa low ahayn, bunka biyaha ka badinin. Dhibaata lama saadsado, abeesa ku cuntaba afka uma roonaa la dhahay. Hadday wax kaa low yihiin, tafaxeydahe, waxaan la sixi karin male. Lafa hadday jabta la kabaa. Okay? Wax walba waxay u baahan yihiin sabar. Okay? Sabar, dabiibkaaga u sabar, daryeelkaaga u sabar, caafimaadkaaga u sabar. Da'daada insha Allah fiiri. Hadday da'da kuu hiilinaysa aad ha isku dadejinin. Hadday da'da kuu hiilinaynin, fadhiga ka kaca. So da'da fadhiga looga kaco goormo waay? 30 sano wixii ka dambeeyaba fadhi kuuma yaalo, because you never know gooraa success noqonaysid. Haddaad tiraa 30 sano leen jiraa oo iska baraaqsatid, 10-ka sano gooray xuf tiraada mataqaanid, because sanadka hadda saas uu ordaa hiririririririg. Our 2023 is gone. 24 bilka laaci rabnaa oo bilow ah, bilowgiisa baraka Allah siiyo sidaa. Aamiin yaa rabbi. Marka xisaabtan midda kale, adduunka xataa adi meel makuu fadhiyo. Informationada la helaayo maalin walba lama helo. Haddadaana YouTube kuu dhigin oo WhatsAppka xataa idiin dhiga kaliix, wuu kaa dhumi karaa. Haddaa maanta tiraada ka waran bil ka hore lecturea soo gelisa WhatsAppka aadaan uga helay, haye habaree way iga titirmee, maaragtay, hadda miigu soo celi kartaa? I don't have it. Aniguna waa tirtiraa dhinacayga wixii yaallo, because intaas wadadaa loogu shaqeeyaa wuu buuxsamaa. So I don't have it. Taas waa YouTube-ka idin kugu dhigaa, WhatsAppkana kugu dhigaa. Hadduu kaa titirmo, you can always go to YouTube. YouTube-ka uu yaalaa, xagga ka dhigayso, ku naso kaligaa, ka cashir qaado, wixii kaa quseeyo kasii raad raac oo ah dhakhtarada si fiican u wareyso, naftaada dhiirigeli, adiga Ilaahay idankiisa insha Allah isku noqo taageere, Allaha ku taageeree. Ha ka filan cid kale inay ku taageerto, because qofka qofkuugu dhow ee macal taranka kula doonayo ama kula rabo ama kula quseeyo aa ku dhihi kara ka bax, waxaa ma loo baahnee. Nin naagtiisa ma dhimatay tiri Soomaali. Gabdhaha qaarkood waxay ku dhaartaan xaaji macowgoodii ama xaaji macowgooda qabo inuu isbedelaa. Weligood muu malaynay, kitaabkay gacanta ku saarayeen say u aaminsanaayeen horaanta guurkooda ninkooda inuuna wax qalada ka galeynin. Maalintii dantii la rabe la waayena, iyadoo soo taagan indhaheeda shan yihiin uu yiri, "Sidaad cidda iigu salaan, haddii kale halkaas fadhiiso." Like, I have to, because qofkan xor waa moogdo. Sometimes dhaqaatiirta testigooda isma dhahayaan waa laga soo kaban karaa, then completely wuxuu iska dhaadhicinayaa qoftaan haddii yaa amarka Ilaahay qabsaday infertility ay haysato, then adiguna masaasaad ku baxee. Nin kunkii nin waxaa laga yaabaa mid inuu dhaho waxaa qabtaan kula qabaa. Dadaalkeenna hadduu halkaana dhigay ama Ilaahay noo qadarin, waxa adiga weyde anigana Allahaba iga haayaba, adaan ani ku doorta, ilmo maba dooranbo. So albaabkeena nabad ha noogu xirnaado, Ilaaha noo qadaray, khalaas, aqrama naloo cadaabaa Ilaahay idankiisa. Okay aan nahay, saanaan ku nahay. Okay, sadaqada aan badsanno, salaadaheena iyo ducadeenna. Mac salaamo. Laakiin xaajiyaasha qaarkood Shishee kalkaaloo noqonaa, waa lagugu soo shitaaraa. Naagtaa waxay meesha ku haysa malaa laleeyahay, soo dhaafnayaho, nasiibkaaga meel kale ku fiiri. Ilaahay muxuu afar kuugu baneeyey? Kiyo cajalad kale ku xirantaa kuu imaanaa. Waxaana waa wax lala tacaali karo. Ogow, hadday asiga haysato meel muu socdo, adaa lagugu mitidaa, because asay dhibaatada haysataa. Adi markay dhibaatada ku haysato, always choice oo lahaan karaa. Wuxuu ku dhihi karaa, "Okay, fine, joog, gabadha igu kaa rabta waa ku guursanaa, gabadha igu kaa rabina iyadaa fudud, halkaasa nagu dayso, tu kaloo igu kaa rabtaa imaanayso." Intaasaaba xal laga dhigaabo. Intee ku geeyaha, intee kaaga tagaa? 20 sanaan ku qaba, meelaan kaaga taga male. 30 sanaan ku qaba, meelaan kaaga taga male. Shaydaanka iska naar, anigana ha iga dhigin gablan. Adiga hadduu Ilaahay kaa sarrifin, ani maxaa sameeya? Adma isilfanaysid waayahay, adaan kuu dhiibay, bal meeligee. Marka adoo dhafoorada ciro kulamaa lagu furaa, mase gabaraa lagula qabaa? Ilaa dareen waa dareen, cimrigaa rabtid ba jir. Gabdhaha qaar way xamili karaan, alxamdulilah, qalbigooda qaniya, iimaankooda weyn. Gabdhaha qaar laakiin ma xamili karaan. Waxay noqonayadoo gabar weyn in dariiqa lagu diro, asna uu dhaho, "Seen yeelaahe, ilmahan u baahana." Xaaji Macow, ilmaha annaga saa u raadino, ayagoo ma raadiyaan. Qolka caruurta taga, waxaa idiin soo sheergareynaa, fiirsada. Mararka qaar aabbaa cunuga wuxuu u dhudhunkoonaa si adiga kaa daran camal, dhuqdhee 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 dhuq, habigu uu yahay. Waxaa u malaysa adduunka in loo hibeeyey. Laakiin marka la raadinayo that you're trying to get pregnant, sida adi u raadinaysid wasgabina, because asi raxiimka ma haayo mogta. Hadduu Xaaji Macow baby baby ku dhaco, maba la celi karabo. Wuxuu wax kasoo sameynaa, wuu kugu eedeynaa. Caado hadday kugu dhacdo, wuu ku canaananaa. Hadday kugu dhici weyso, wuu isxumeynaa. Gurigaba inuu usoo hoydo ma rabiyo. Qaatir bilow istaagaa, dagaal caadi cad oo kugu qaadaa, wuu kula diriraa. Ayaa markii la joogaba dagaal, dagaal, dagaal. Waxaas leedahay, ninka maxaa ka qaldan? Maalin kasta muxuu ila dagaala? Ninkaa baby doon waa. Afkana maka dhihi kara baby aa rabaa. Maalin kasta marka muranaa gurigaaga yaalo. Think about it. Maanta hadday dhakhtarka wada tagtaan oo la yidhaha gabadhan way fiican tahay, caafimaadkeedu fiican yahay, hormoonkeedu fiican yahay, soo u farxo, soo u farxo inaa ilmo caloosha ku wadid camal u farxaa. Because maanta haddii la dhaho way ka dhamaatay, ukun ma haysa iyo caado ayaantaanba kuma dhicinba, waxba ma haysaba, gabadhan menopause ay gashay, inaa dhimato camalo tacsi u taallaa. Because wuxuu ogyahay waa inuu go'aan qaato, inuu saan ku joogo adoon waxba soo wadin iyo inuu dhaqaaqo. Adigana kuuma sheegaya, asaa mas-uule. So wuu guuxaa odaga marka, wuu guuxa, wuu guuxa, wuu guuxa. Qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tago ku tusaa. So be careful xilliga laysla tacaalayo. Cillado badanaa jiro oo aanan afka laga sheegi karin oo gabdhaha qaarna guryahooda ay haysato. Soo duco badnow, daryeelkaaga fiicnee, cunto fiican cun, Ilaahay bari. Baryada Alla waa lagu barakoobaa. Haddaba been maaha taas, baryada Alla waa lagu barakoobaa. Insha Allahu kheyr, Allah idinku barakeeyo. So make sure inaadan nixnixin, welwelin iyo inaan qalqal kaa muuqanin. Waxaa jira gabdho xoogaa taagtaagan, I don't know Soomaaliya qaybtay ka imaadeen, waaba taagtaagan. Ninka ayagaa ka horey, hayehe, dhakhtarka wuxuu idhahay waa kaa dhamaatay, warqadeeda iska kaysii, tii kuu dhalayso adigaba hadda aadso. Haa, aniga waa ii dhammaataa la dhahay, marka I don't want inaa ku lugooyino. Adeer, isla tacaalno, gymka gal, duceyso, salaatuleyl u kac, adi isla tacaal. Ilmaha adaa lafahaaga u dhalaysid, nin ma u dhaloosid. Wax la dhaliya dhulkaa marti loo yahay. Dadkan wax ka qaldan ma aqaani. War ordoo dadkii waaweynaa hore dhagaysta oo xigmadda lahaa. Ilma haddaa raadinaysid, adaa lafahaaga u dhalaysid. Ilaahay idankiisa maalintaa gabowda inay marada kuu celiyaan, inay dhareerka kaa tiraan, inay ciidan kuu noqdo. War hadday mujuqan yihiin ciidan noqonaan. 2 sano hadduu jiro, haddaa tira remote-kaas ii soo qabo, kuu soo qabanaa. Hooyo, kabtaas ii soo qabo, kuu soo qabanaa. Ilmaha adaa lafahaaga u dhalatid. Okay, ninkan wuu ku furi karaa, wuu kaa tegi karaa, wuu kaa dhiman karaa. Ilmaha adaa lafahaaga u dhalatid. Lafahaaga Ilaahay u weydiiso. Ilaahay dhexdiina hadduu ka beerana, waaba wixii la rabayba. Okay, waa sidaa rabtee. So ilma raadisba haddaad tahay, adaa lafahaaga u rabee, taa ku seexo. Hormoonka hadduu kaa qalqalana, adoo kaa qalqalay. Ayada inuu xanuun kugu haayo, walwal kugu haayo, wuxuu keenana waa naqaana, soo maha? Waxyaaba aan necebna u keenaa hormoon qalqal, qaas ahaan da' soo degdegto, because hormoonku waa bile. Ragga dhiigba kuma dhaco, maxaa ka tegaa marka? Annaga waxaan celcelinayna waa dhiiggii nagu dhacay oo inuu ciyow naga tago ee ciladu nagu tahay.
Laakiin asi dhiig ma ku dhaco, wuxuu ka walawalaba ma laha. Bisha way dhalataa, way dhammaataa, dhiig kuma dhaco in adeerka. Okay, systemkaba ma laha. Waxaan la raadinaa oo mushkuladda oo tirada badan oo nafaqada badan rabo waa annaga, sababta oo ah waxaan ugu dhex jiro annaga warshad dhan wax soo saaraa leena annaga. Ilaaha noo qadaray saas. Okay, adoon uur lahayna naasahaga caana ka da'ayaan. You know why? Warshadaa tahay. Levelka prolactinka haddoo kaco, adoo caadiyoon ilmo caloosha ku wadanin aa naaska ibtiisa caano cad ka imaanayaan. You know why? Mashiin socdaa tahay. Madaxaa ku gowleynayo because sometimes your hormone levels is way too hot. Qaabka laysku dejiyana ma naqaano, wax la marsadoo jirka dejiye ma naqaano, wax la cunoo jirka dejiye ma naqaano, hadallada macaan oo qalbiga dejiye ma naqaano. We don't know. Waa iska ordaynaa le didididididididi. Markaasaa leenahay kuleyl kuleyl, maalintii oo qabow, dhulka baraf yaala, kuleyl kuleyl, dadkii os wada babinaa leenahay annagana qar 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 qar. Hadalkii iswiidoo macaanaan qaraar ka dhigayna, eed ka dhigayna, indhaha caddeynayna because of mashiinaa tahay, mashiin socdaa tahay. Bal qof dhanoo nabad ku soo kacay, saacado ka bacdina dhabarka baf yahay ka war. Qof nabad ku seexday oo xanuun ku soo kacay ka war. Qof nabad ku soo kacay oo saacado ka bacdi xanuunsan oo naasuhu saa u wada karayaan, gaydhee gaydhee gay, afka qaraar, nervous, madaxa wareer, xana shaqaa leedahay, laakiin inay aadaba kaama haydo. Martiyaa kuu imaanaysa, qofaa qaabili kartid mala, sariirtaa ku garguuranay, meel walbaa gawda ku hayso. You can't stop. Waa your system. Waa Allaha nala heshiisiiye. Marka wax kaloo sheegna ma naqaane, systemkeena caafimaad Allaha nala heshiisiye. I love you so much. Lecturekan waa ku dheeraaday. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku garaab. Marka adiga isku noqo. Markaan kule taageero ama fan, that's what I meant. Wixii ku xanuunayo maanta haddaa sheegto, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Garab ay xanuunaa, dhabar ay xanuunaa, madax ay xanuunaa, dhuun ay xanuunaya, waa qufacooya, waa qarqarooya. Maanta oo dhan waxaan haaya haddaan kalsooni ninkeena u sheegno, naagtan waa naag bugto uu leeyahay. Meeqa gabaray ku dhacdaa oo la yidhaahdaa, "Gabadhaanaan guursaday, maalintaan guursaday ilaa maanta way xanuunsan tahay." Haye, marka bal gabadhan way xanuunsan tahay, wax ilmaana ma hayso, xagga caafimaadka dumarkay malaha ka xanuunsan tahay, dhakhtarkiina waxba kamuu sii fahmin, bal yaa ila garta camal noo qof kale ii raadiye camal ma lagugu garaabay. Adna ma bugtide, wax kuu sheekeeyaa rabtaa, wax ku fahansiiyo, isku roon wadada, isku roon kugu duwaa rabtaa. Okay, nafaqooyinkan, xanuunaadkan, difaaca jirka xoogaa kaa difaacayo, sida loo fiiqsaday iyo wadada looga baxo iyo hadallada kala qarsay iyo maamooyinka hore, Ilaahayba ha caafiye, iyadoo lugta taagi rabta iska qarsanaysa. Intaas yaan la dhihin heblaayo waa bugtaa. Sometimes ayagoo walacay qarsanaayeen. You know why? In la naadiyay diidee. Marka think about it. Caafimaadku waa dahab, Ilaahay baa bixiyo, Allaha na siiyo. Kumalihi adoo buko qarso, laakiin maadaama gabar magaalo tahay, of course qof walba way dhegeysanayo, aaladiiga dhegeysanayo, gabar magaalaa tahay dabcan. Ilaahumaa tuulo joogtid, marba aaladda haddaa connected ku tahay, gabar magaalaa tahay. So think about it. So haddii xataa dhaqtar awood dhaqaale u lahayn, Ilaahay bari. Baryada Allah wax walba kaaga fiican. Ilaahay bari halka ku xanuunto, Ilaahay bari, Qur-aanka mari. Okay, qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa qudaarta, Qur-aanka Ilaahay, qudaarta. Sabar u lahow. Haddaad Ilaahay barido adoon xabad kaniini afkaaga u laalaadin, Ilaahay wax walba ku siinaa. Marka aan Ilaahay barino, haddaan heli karno iyo haddaanaba heli karinbo, Ilaahay le hala baryo, hana la adkaysto. Okay, u duceyso halka ku xanuunaysa, adaa garanaya. Hadday xanuun jiro, hadduu jiran Ilaahay nooma keeno, hadduu jirana Allah na caafiyo. Waa iga talo, maadaama aniga mararka qaar gabdho ooyayaan soo dhageystaa, laag barooranayo, dhahayo, "I am so confused, waxa igu dhacay ma aqaani, ciladan gooraan kasoo kabanaa ma aqaano, ciladan halis waayaa la dhahay, ciladan ilmo laanay keentaha la dhahay." Ha baqanin. Okay, ha baqanin. Waxaan waa wax loo rabo balance. Fiiriya, balance maxaa waaye? Waa sixis, waa miisaana loo rabaa. Okay, haddaad soo qaadatid nus kiilo iyo kiilo, like miisaanka wax lagu cabiro, burka, sokorta, waxaas lagu cabiro, haddoona sinayn Ma sinaanayo, sax? Haddaa mid 500 oo gram aa saartay, midna aad 1000 gram saartay, which is 1 kilo, 1 kg, ma sinaanayo, sax? Nus kiilo faraqa u dhexeeyo. Laakiin kiilo kiilo haddaa saartid, dhag wuu kuu saxmaa. Hadduu xataa hormoonku isku soo yaro dhawaadoona si toosa u saxmin, waa lagu qaadaa. Laakiin maxaa waaye hee, adoo anfacad fiicanna cuno, niyadda dejiyo, Ilaahayna baryo, xasil noqdo. Balance kasta waa isa saxaa. U fiirso adoon 3 habeen seexanoo madaxuba saa gow kuu leh. Haddaa hurdo fiican dhowr saacadood soo seexatid, caafimaadkaada oo maasha Allah soo kacee. Laakiin haddaa saas dhafru ahaatid, waxaa noqonaya hallucinate. Waxay ummadda u jeedina arkay, indhaha hilaacaa ka kacaa, qodxa qodxee noqonayaan. Think about it. 2 isbuuc haddaadan musqusha gelin oo saxaro fiican helin, dhabarka waxaa malisa in seef lagaa mariyey, afka qaraar haddaa tiraa qofka u dhawaato waa suuxa, khalaas, adiga dhanaa soo bahalkoobaysid. Think about it. Haddii maanta hadal naxtinla lagu sheego, wadnaha saasuu kuu babanaa babababababa. Laakiin hadal qalbiga u roon haddaa maqashid ood fahmi kartid oo niyadda kuu dejiyo, waa duceynay. Haddaa duceynin, waxaa layidhi afka hadduu duceyno, uurkaa duceeyo. So think about it. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Lectureka aada ugu dheeraaday, waqtiga adinkaa idin geliya khasaara maaha. Insha Allahu khayr. Inta ka cabanayso AMH kaas oo low ah, maandhay aday ku taallaa. Haddaa u kacaysidna u kac, Allah kula garab galo. Haddii kalena da waa kaasa waxaa ka dhiileedba, laakiin waa wax la sixi karee. Good luck. Reer dabiib, reer dadaal, daryeelkii waa kaasa insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, soo fiiriya qolka owlaadana, farxad caqlina ka faa'iiday. Maaha fiidiyoona liisoo share gareynayo, fiidiyoyada qaar reer dabiibaa soo share gareeyeen, saan dib idinkugu soo share gareeyo. Yala gartayaa? Aha, dad badanaa dhoosha ka qoslooyo dhahooyo maanaha saasuu maleynaye. Inta badan faahfaahin qolka sooma raaciya, laakiin mustaqbalka waa idiin soo raaci doonaa, saa ugu nasataan, kabacdina aad ugu niyad dhisataan insha Allah. I love you so much. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhankastood iga dhageysanaysaan, soo dhawaada. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku roon maruqataa layiri, isku roonaada insha Allah. Allahana idinla garab galo. Muhiimadda waa inuu Ilaahay guusha idin gaarsiiye, Allah idin gaarsiiye, aamiin. Waa inoo yita kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.